Ciyaar aada u xiiso badneed, islamarkaana ahayd kama dambeystii ciyaarihii gobolada dalka, ayaa waxaa maanta ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha TV-ga Somali Cable ayaa halkaasi ku sugnaa, warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib mashquulka maalmaha isboortiska ee gobolka Banaadir, maanta waxaa lasoo afmeeray tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka oo Muqdisho dhowaanaha ka soconayey. Ciyaarta finalka oo isugu soo hareen kooxihii sanadkii hore ku kulmay ee Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan, kuwaas oo kala taageeraya labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa ka soo qayb galay ciyaartani. Ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxay ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday xidigaha ku ciyaaraya magaca kooxda Jubbaland, kuwaas oo ka aarsaday kooxda kubadda cagta ee Puntland oo sanadkii hore koobka iyagu uun ka qaaday. Ciyaarta markii ay soo idlaatay, TV-ga Somali Cable waxaa la hadlay labada ciyaaryahan, ciyaaryahano ka kala tirsan labada dhinac ee Puntland iyo weliba Jubbaland, kuwaas oo ka warbixiyay dareenkooda.
Raxiim, alxamdulilah, Ilaah waa mahad iska leh. Waana ka guulaystay maanta, dhib male, laakiin kubadda caddaan iyo madow waaye. Saaxiibadan waa u hambaleynayaa runtii koobka naga qaaday.
Waa gartay, koobkii sanadka hore ayaa qaadeen. Ka waran sanadkan dadaalka aad bixiseen inaad heerkan soo gaartaan? Ma rajeynaysa koobka inaad qaadisaan?
Waa rajeynayna koobka inaan qaadno iyo finaal baa ku rajo weynan, laakiin dhib male, saaxiibadan baa naga guulaystay, waan u hambaleynayaa. Insha Allah another time baan rajeynaynaa, insha Allah bidnillah.
Faraxsana maanta, qiiradeeda ma la dareemi karo, ayada dhan way isbedeshay, jawi kala ku jira. Aad u faraxsanahay maadaama sanadka hore waqtigaan inta imaaday nasiib liiga qaaday, rigoor liiga qaaday, maanta 1-0 ku qaaday. Aad ugu faraxsanahay. Reer Jubbaland waxaa leeyahay hambalyo. Si gaara waxaa leeyahay tiimka ka badina sidoo kale hambalyo. Banuun waa caddaan iyo madow, waa aragtaa hadda funaanada Puntland aan qabaa, isdhexgalka sportsku ay ka mid tahay. Aad ugu faraxsanahay. Reer Jubbaland meel walbay joogaan waxaa leeyahay hambalyo, idinkana aad u idinka mahadcelinaya shaqada wanaagsan haysaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Erig, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu hambalyo u diray kooxda kubadda cagta ee Jubbaland oo sanadani ku guuleystay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaana aad ugu hambalyaynaynaa kooxdii Jubbaland dadaalkay muujiyeen ay koobka ku heleen, kooxdii gaftayna dadaalay samaysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in tartankan tartanno kaloo ka wanaagsan aan ku qaban doonno gobolka Banaadir. TV-yada oo soo gudbay arrimahan oo mahad celinaynaa, Somali Cable si gaar aan kugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duuqa Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo isaguna wareysi gaara siiyey muuqbaahiyaha Somali Cable, ayaa waxuu hambaliyo bogaadin u diray kooxda Jubbaland, isagoo dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Puntland uga mahadceliyey dadaalka ay muujiyeen intii tartanka uu socday.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay jooga, waxaan uga hambalyaynayaa maanta oo noo soo gabagaboobay koobkii tartanka ee u dhexeeyey tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, oo maanta finaalka ay ku dheeleen kooxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxda Jubbaland oo maanta koob ku guulaysatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa kooxda Puntland oo kaalinta labaad gashay, sanadkii horena qaaday koobka. Waxaan leeyahay iyadana hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan kooxaha dowlad goboleedyada ka yimaada dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa sharaf noo ahayd haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir gogosha inaan qabanno, isla markaasna maanta si nabad ay noogu dhammaato. Waxaan sidoo kale leeyahay dhammaantii fooshayaasha, taageerayaasha, waa mahadsantiin kulligiinna.
Jubbaland ayaa sanadani waxay tahay jaambiyoonka gobollada dalka, maadaama ay ku guulaysatay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho ka soconayey. Cabdulaahi Axmed Catosh, Somali Cable TV, Muqdisho.